Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan. Waa 10-ka bisha May 2025. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: weerar ka xoogan kii hore ayay Bakistan ku qaaday dalka Hindiya. Khasaare xoogan ayaa jira iyo burbur saldhigyadii ciidanka weerarka lagu qaaday soo gaaray. Xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Amar degdega oo uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan iyo saldhigyadii ugu muhiimsanaa Hindiya oo la burburiyo guud ahaanba. Waxaa sidoo kale laleeyahay hubka nukleerka Bakistan ayaa amar degdega lagu soo rogay. Guddiga la socodka ee hubka nukleerka ayaana amar lagu siiyey inay qaadaan saddex tallaabo oo waaweyn. Miyaa bannaanka loo soo saari doonaa saasaanta muuqata iyo sidoo kale culayska labada dhinac soo fuulay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Hindiya saaka waxay soo riday laba diyaaradood oo nooca casriga ah. Gobolka Jaamu ayaa lagu soo riday. Si gaara ayaa u weerareen markii ugu horeysay in Hinduuga ay soo ridaan diyaarado dagaal oo ay leedahay xukuumadda Bakistan. Wararkeena kale waxaa ka mid a madaxweyne Trump waxaa laleeyahay waxa uu qaaday go-aan lama filaan ah. Dhabarka toogashadii Israel kadib waxaa laga helay inuu qorshaynayaba inuu aqoonsado dowladda Falastiin. Arrintaas waxay farxad u tahay reer Falastiin, waxaana ay dhabarjab ku tahay Yuhuudda. Qorshaha ku saabsan aqoonsiga Falastiin iyo warka degdega ah ee laga helay xafiiska madaxweyne Trump ayaan eegi doonaa ee ku saabsan in markaan uu qaadanayo go-aano waaweyn. Miyuusa wadahadal ka ballaaran kii hore la furi doonaa dowladda Iiraan? Waxaa laleeyahay kadib heshiiskii Xuutiga waxaa soo degdegay guuldarooyinka Israa'il, waxaana duqaymihii ugu xoogganaa ay ku socdaan hadda garoomadii diyaaradaha ugu muhiimsanaa dowladda Israa'il. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Safarna waxaa lagu wadaa 13-ka bishan, 3 maalmood kadib, inuu isugu maro dalalka Islaamka qeybaha ugu waaweyn. Taasina waxay ka dhigan tahay Trump in markaan uu qaadanayo go-aano ka duwan kuwii hore laga filayay. Waxaana la aaminsan yahay tallaabadan in markii ugu horeysay xukuumadda Talaabiib ay ka qoomamay doonto marka la qiimeeyo, yacni sida xilligan madaxweyne Trump u bedelay mowqifkiisii ku saabsanaa xasuuqa Gaza. Guud ahaan qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa. Mar kale subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wararka Bakistan ayaan ku bilaabaynaa iyo xiisadda labada wadan oo hadda u muuqata inay faraha ka baxday. Dalalka kulaalo dhinacyada kala duwanna waxay ku baaqayaan in la helo gacan saddexaad oo labada dhinac ay ku kalsoon yihiin si loo joojiyo marka hore duqeymaha iyo dagaalka tooska ama xabajoojin deg dega loo gaaro. Waxaa leeyahay xalay ilaa sidoo kale saaka duqeymo xoogan ayay Islaamabad ka fulisay gobollada ugu muhiimsan Hindiya ee gacanta lagu hayo, taasoo la aaminsan yahay in duqeymahan ay yihiin kuwii ugu xoogganaa oo Bakistan ay fulisay, wallow guuldarrooyinka qaar ay jiraan oo laleeyahay dhowr diyaaradood ayaa laga soo riday. Taasna waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin kale oo waaweyn. Waxaa iminka soo baxaya warbixinadii ugu dambeeyey. Amarka waan eegi doonaaye. Bakistan waxa ay gantaalada saaka la beegsatay machad ay leeyihiin dadka Hinduuga oo ku yaala dalka Hindiya, waxaana arrintaas ay jawaab u ahayd duqeymihii Hindiya iyo sidoo kale duulaankii ay soo qaadayba. Warar kale waxay sheegayaan in sida wakaaladda wararka Reuters laga soo xigtay oo saraakiil sarsaro Bakistan soo xiganaysa, waxay sheegtay in ciidanka dalka Bakistan ay burburiyeen kaydkii ugu weynaa ee hubka gantaalada baalasha leh ee loo yaqaano balastiig. Taasi waxay ka dhigan tahay filashadu markaan inay tahay mid ka guda weyn halkii laga filayay, waxaana suurtagala sida wakaalada wararka Reuters ay soo xigtaa bay sheegtay in ciidamada dalkaasi Bakistan ay burburiyaan saldhigyada ciidanka cirka iyo magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale goobaha kaydka. Waxaana laga cabsi qabaa in xiisadu ay faraha ka baxdo. Dhinaca kale, warbixino kale oo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in gantaaladan ay la beegsadeen sidoo kale kaydka hubka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, ninka lagu magacaabo Shahbaz Shariif, ayaa waxa uu goordhow shir jaraa'id oo u qabta wariyaasha soo rogay amar degdega oo uu isugu yeeray madaxda amniga inay isku yimaadaan ee NCA u qaabilsan arrimaha kormeerka ilaalinta hubka nukleerka. Waxaana sidoo kale uu ku sheegay in amarka ugu sarreeya uu bixinaya maanta oo uu siinayo.
Sida hadda muuqata, mas-uulkan ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada istaraatiijiga ah ay qaataan saddex go'aan oo ku saabsan ee arrintan. Waxaa dhinaca kale dowladda Hindiya ay soo riday laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka dalka Bakistan, kuwaas oo dul marayay hawada sare ee gobolka lagu magacaabo Jamu, halkaas oo sida warbixinta ku xusan qorshuhu uu yahay in ay ka fuliyaan jawaab aba amaro kala duwan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey, sida warbaahinada kala duwan ay tabiyeen, ee in ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ee uu maanta oo Sabdi ah, 10-ka bisha May, ee isugu yeeray dhammaan saraakiisha ugu sarreeya dalkaas oo ay ku jiraan saraakiisha howlgabka ah iyo guddiga sare ee amniga qaranka, National Commando Authority ee NCA loo soo gaabiyo, kaas oo mas-uul ka ah kormeerka iyo sidoo kale maamulka hubka nuclearka dalkaasi Bakistan. Shirkan ayaa yimid iyadoo ay cirka isku shareertay xiisadda u dhexaysa Bakistan iyo Hindiya, kadib weeraro isdhaafsi ah oo labada wadanba ee markaasi qaadeen, kuwaas waxay sababeen in ka badan 58 ruux inay ku dhintaan, waxaana la aaminsan yahay burburka soo gaaray labada dhinac inuu ka xoogay. Shirkan degdega ah ee guddiga kormeerka hubka nuclearka ee NCA ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale ka fiirsashada tallaabooyinka suurtagalka ah ee la xiriira isticmaalka awoodda militariga kala duwan oo ay ku jiraan kuwa nuclearka, si looga jawaabo weerarada Hinduuga, taas oo loo arko inay yihiin yacni mid tijaabadii ugu horreysay la marsiiye hadda. Inkastoo aysan jirin war rasmiya oo sheegaya in Bakistan ay si toos ah u adeegsan doonto abay u soo bandhigtay hubka nuclearka iyo diyaaradaha hubkeeda, haddana shirkan degdega ah ee NCA ayaa muujinaya in dowladda Bakistan ay si dhaba ugu fiirsanayso abay uga fiirsanayso dhammaan ikhtiyaarada difaaca ee haysato, iyadoo sidoo kale la tix raacayo xaaladda sii xumaanaysa gobolka, taasoo la aaminsan yahay in markaan saddex go'aan ay qaadan doonto: kow, diyaargarow dagaal; labo, muujin in hubka nuclearku diyaar u yahay; iyo qodobka saddexaad oo ah inay xaaladda qaboojiyaan. Waxaase xusid mudan in labada wadan, Bakistan iyo Hindiya, ay leeyihiin awood nucleara, waxaana sidoo kale beesha caalamku ay si weyn ay uga walaacsan tahay suurtagalnimada in xiisadan ay isku bedesho dagaal ballaaran oo la isku adeegsado kaydka hubka ugu dambeeya. Taas ayaana ah go'aanka laga cabsi qaba in ay gaaraan. Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamku waxay ku baaqayaan aba ay dirayaan fariimo hordhaca, waxaana ay ku baaqayaan in la helo gacan caadila oo dhexdhexaada. Sidaa daraaddeed, inkastoo hubka nuclearka aan weli si rasmiya loo isticmaalin aba loo soo bandhigin, haddana shirkan degdega ah ee ugu markaasi isugu yeeray ra-iisul wasaaraha dalkaas Shahbaz Shariif ayaa muujinaya in Bakistan ay si dhaba uga fiirsanayso dhammaan ikhtiyaarada difaaca ay haysato, iyadoo sidoo kale tix raacaysa go'aanada ugu waaweyn, kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee go'aanka laga gaaray. Dagaalkan ayaa ka dhashay weerar dhacay 22-kii bishii Abriil ee sanadkan, ee kaas oo lagu dilay 26 dalxiisayaal Hinduu ah oo ku sugnaa ee gobolka Kashmiir ee Hindiya, waxaana weerarkaasi lagu eedeeyey, sida ay markaasi ku sheegeen, dhinacyo kala duwan oo fadhigoodu yahay Bakistan, inkastoo kooxahaasi ay beeniyeen mas-uuliyadda iyo sidoo kale fariimaha loo soo jeediyaba. Duqeymaha iyo diyaaradaha la soo riday ee Bakistan waxay sheegeen inay jawaab celin degdega ee ka bixisay weerarka Hindiya. Dagaalkan cirka isku shareeray ayaana hadda u muuqanaya mid ka guda weyn meesha laga filayo. Khasaaraha dhimashada ugu yaraan 58 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen taniyo markii dagaalka uu bilowday, kuwaas oo ay ku jiraan dad rayid ah oo ku dhintay labada dhinacba. Amarka hogaamiyaha dalka Bakistan ayaase hadda u muuqanaya inuu yahay kii ugu sarreeyey oo ay bixiyaan. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo sida xaaladdu noqon doonto. Taas ayaana ah go'aanada ugu waaweyn ee maanta isha lagu hayo. Waa hagaag, wararka kale ayaan eegaynaa. Dhinaca kale, madaxweynihii Maraykanka waxaa laleeyahay markii uu dhabarka xijiyey dowladda Israa'iil waxa uu qaatay go'aan. Trump waxaa lagu yaqaanaa caadooyin ka duwan hogaamiyaasha oo ah yacni caradiisuna inay deg deg usoo muuqato, heshiiskiisuna inuu deg deg usoo muuqdo ayaa la muujiyay. Waxaad la socotaan amaradii uu ku bixiyey kooxdii Xuutiga oo uu ku yidhi waxaan kusoo afjari doonaa saacado. Wuxuu qaatay heshiis deg deg. Heshiiskaas Lama filaan ayuu noqday. Ninkan mar walba wuxuu tixgeliyaa qodobka ah America First, oo la aaminsan yahay inuu yahay qodobka ugu sarreeya oo yacni Trump uu ku jaangoyo aragtidiisa. Haddaba, sida ay qortay warbaahinta Jerusalem Post, ee waxa ay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu markaan aqoonsanayaa dowlad Falastiin ah oo deris la Israel, waana garab kale oo weyn ama dhawaq kale oo weyn marka la qiimeeyo oo garab ka go'i doona Israel ayay noqon doontaa. Madaxweyne Trump 13-ka bishan ayuu ballan qaaday in safarro uu ku marayo wadamada Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta. Ee maalin ka horna waxa uu sheegay in uu markaasi war farxad la qaybsanayo adduunka, wararkaas oo markaasi uu ku sheegay in dalalka Islaamka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ee uu heshiis la gaaray, Trumpna uu dhowaan aqoonsan doono dowlad Falastiin oo markaasi diris la ah dowladda Israel. Inkastoo aan la hubin aqoonsiga Falastiin, haddana waxaa isi soo taraya khilaafka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu, iyagoo sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Trump uu dhabarka xijiyey Israel una joojiyey dhammaan yani arrimo uu kala tashan jiray, sida arrimaha Iiraan, arrimaha Yemen, Xuutiyiinta, arrimaha Qasa iyo sidoo kale dagaalka Xamaas. Taasi waxay ka dhigan tahay Trump yacni inuu yahay nin go'aankiisu weli uusan kala caddayn. Waxaana hadda muuqanaya kadib heshiiskii Yemen uu la galay in ay soo degdegeen isbedelo iyo isku dayo waaweyn, kuwaas oo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayaan fariimaha uu qaatay iyo tallaabooyinkan in ay culays ku noqon doonaan ee xukuumadda Netanyahu ee markaasi Israel. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa la soo warinayaa in go'aankaas dhabarjab weyn uu ku noqon doono, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doontay dhabta ah iyo sida warkaas uu u dhaqangeli doono hadda ka soo yeeray madaxweyne Donald J Trump. Waa hagaag, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Maamulka garoomada diyaaradaha Hindiya ayaa si kumeel gaara u hakiyaa leeyahay duulimaadyada madaniga ah 32 garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Hindiya. Tani waa hakintii ugu sarreysay oo ay Hindiya ku joojinayso duulimaadyada maxalliga ah, taasoo la aaminsan yahay intii lagu guda jiray ee iska horimaadka Bakistan inuu yahay amarkan kii ugu xooganaa oo saameyn ku yeelan doona duulimaadyada caalamiga. Arrintaas waxaa lagu sheegay inay tahay go'aanka ugu waaweyn. Dhanka kale, kooxda Xuutiga ayaa waxa ay weerar ku baabi'iyeen, gantaalada ridada dheerna ku garaaceen garoonka diyaaradaha ugu weyn dalka Israel, iyadoo weerarkan uu ka dhashay in la xiro garoonka, sida uu ku waramay wargeeska Israel ka soo baxa. Waxaana la leeyahay kooxda Xuutiga ayaa heshiiskii xabajoojinta ay la gaareen Maraykanka waxa uu ku xiray joojinta weerarada Israel in la joojiyo dagaalka Qasa. Weerarkan waxay sidoo kale kooxda Xuutigu ay ku xaqiijiyeen in Maraykanka uu ka tanaasulay mid ka mida ujeedooyinka ugu waaweynaa ee uu u jooga Badda Cas ee ahaa ilaalinta Israel. Taasina waxay ka dhigan tahay in markaan laysku bahaysanayo xukuumadda Yuhuudda aan oye albaabka iyo xira ayay maanta Israel ka joogtaa. Taasina waxay ka dhigan tahay dhabarka toogashadii ugu weyneed oo Trump uu sameeyey ayay noqon doontaa. Waa hagaag. Dhanka Ruushka, wararka soo baxaya waxaa laga yaabaa in weerar baaxad leh uu ku qaado caasimadda Ukraine ee Kiev ka hor inta aan la dhaqan gelin heshiiskii u horreeyey oo xabajoojin 30 maalin iyo Trump ayaana soo jeediyey, isagoo u hanjabaya haddii aysan Ruushka iyo Ukraine aqbalin xabajoojintan inuu cunaqabatayn saarayo. Ruushka ayaase soo dhaweeyey xabajoojintan, laakiin waxaa xigay ee safarka Maraykanka, waa safarka ama safaaradda Maraykanka ee Kiev inay soo saartay digniin ka dhana weeraradaas, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayaan. Wararkaas marka laga soo tago, waxaa jira warar kale xoogan oo muujinaya inay jiraan isku dayo xoogan iyo ballaarin ku saabsan in Hindiya ay weli ka soo kabsaladahay fadeexadii ugu xooganeed ee diyaaradaha Rafale, kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu casrisan. Waxay isku dayday inay ka soo kabato fadeexadda burburka diyaaradaha kadib markii warbaahinta Hindiya ay markaasi loo soo gudbiyo warka la xiriira in ciidanka Hindiya ay soo rideen diyaarad lagu magacaabo F-16 oo ay lahaayeen ciidanka Bakistan, balse si cara leh waxay u sheegayaan abay u beeniyeen in diyaaradahaas uu markaasi warkaas inuu dhab yahay.
Maraykanka ayaa sida badan soo saara diyaaradahan F-16, waxaana la aaminsan yahay go'aankaasi inuu yahay mid kale xoogan. Wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa qaybtan. Wararkan ayaa saaka ugu waaweyn. Soo dhawaada khiyaaray.